Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xiisadda Laascaanood faa'iido iyo khasaaro yay ugu jirtaa Somaliland iyo SSC in ay sii daba dheeraato xilli 4 bilood kadib weli halkaasi laysku hor fadhiyo. Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo afkiisa isku togtay sheegayna in dembiyo waaweyn oo uu ka shalaynayo uu galay xilligii doorashada. Laba sarkaal oo xabsiga loo dhigay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Buulamareer. Dowladda Soomaaliya mar kale ayay weji kale u yeeshay doorashada ay diidan tahay Puntland iyo shirkii golaha wadatashiga qaran. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland oo xaalka uu ku xun yahay iyo caalamka oo iminka ay ka dhowdahay in ay xayiraad kusoo rogaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, yay faa'iido ugu jirtaa ama khasaare ay ugu jirtaa dagaalka Laascaanood in uu sii socdo 4 bilood kadib Somaliland iyo SSC? Waa su'aal maskaxda dadweynaha inta badan ku jirta, laakiin jawaab aysan u haynin. Qof walbaana maskaxdiisa marka uu rogrogo wixii u soo baxdaahi markaasi uu ku dhaqaaqayo. Marka laga hadlayo colaadi, cid ay faa'iido ugu jirto ma laha gebi ahaan. Marka laga soo tago in si wada jir ah dhibaato lagala kulmo colaadda, haddana waxaa muuqata in colaaddu ay leedahay wejiyo kala duwan, islamarkaana qofka colaadda isaga dhex degan mar walba culays gaar ah ay ku leedahay. Waa hubaal in wiilal badan oo mustaqbal lahaa labada dhinac ay uga dhinteen dagaalka magaalada Laascaanood, gabdho badanna ay asaay saarteen, carruur badan oo aabbayaashood jeclaana ay ku agoontoobeen. Dad badan ayaa guryahooda uga barakacay daruufo adag oo maanta xaalad nololeed oo adag wajahaya. Biyo, caafimaad iyo cunana toona ma heli karaan oo saddexda waqti xaalkooda waa allow sahal. Iyadoo xaalka uu halkaasi yahay, haddana Somaliland ayaa loo arkaa in khasaare xooggan ay ku qabto dagaalkan marka lala barbardhigo SSC. Sababtu maxay tahay? Laba arrin oo waaweyn ayaa arrintani muujinaysa. Ta koowaad oo ah in Somaliland oo dowladnimo sheeganaysay 30kii sano aynu kasoo gudubnay oo ku hadaaqaysay inay ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidankeeda wax walba oo ay sameeyaan dhowr boqol oo wiil ay ka saari waayeen magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland ay adeegsanaysay hub aad u halis ah oo xitaa hay'adaha u dooda xuquuqul insaanku ay sheegeen in aan loogu talagelin meel bulsho ay joogto in loo adeegsado. Waxaana Somaliland ciidankeeda arrintan ay kala kulmeen fadeexad, dhibaato ayayna ku tahay Somaliland in ciidankeeda halkaasi wax guula ay ka keeni waayaan 4 bilood oo ay hor fadhiyeen. Iska badaa guule, khasaare ayay Somaliland dagaalkan kala kulantay xagga naf iyo maalba marka la eego. Hub ayaa looga furtay, saraakiil ayaa laga dilay, kuwo kalena waa laga dhaawacay, ciidamo tiro badanna Somaliland halkan way ku weysay. Iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay, waxaa u sii dheer Somaliland in ay garabkeeda ka baxeen siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo waaweyn oo ka tegay Somaliland, SSC na isku dhiibay. Haba ugu weynaado guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq oo isagu iska soo dhiibay SSC xilli dhaqaale uu kasoo qaaday madaxweynaha Somaliland oo doonayay odayaasha dhaqanka in lagu kala dilo. Somaliland arrinta kale ee dhibaatada ku ah in dagaalkan Laascaanood uu sii socdana aysan waxba ka faa'iideynin ayaa waxa ay tahay, daawadayaal, in Somaliland caalamkii uu kusoo jeestay, islamarkaana digniino dhowr ah oo loo soo jeediyey ay dhagaha ka furaysatay, kuwaasi oo ku saabsanaa in ciidankeeda ay la baxdo, in wadahadal ay diyaar u noqoto, in lala fariisto SSC, in SSC aan lagu shabadaynin inay yihiin argagixiso, iyo in wax wadahadal aan ahayn Muuse Biixi uu wax ku raadiyo. Taa beddelkeeda Muuse ayaa hanjabaado dhowr ah soo jeediyey isaga oo fagaarayaal ka hadlaya, caalamkana u sheegay inaysan shaqo ku lahayn waxa arrimaha gudaha Somaliland ka jira. Halka isla caalamka marka uu la hadlayo Muuse Biixi Cabdi wejikaasi ka duwan uu ku wajahayo oo uu leeyahay wax walbaa diyaar ayaan u nahay, wadahadal ayaan raadinaynaa. SSC maxaa faa'iidaha oo dagaalka ugu jira? SSC faa'iidooyinka ugu jira dagaalka marka hore waxay tahay in ay xajisteen gacan ku haynta magaalada.
islamarkaana ay doonayaanba inay la wareegaan xerada Gooja Cadde. SSC waxay garab lama filaana ka heleen beelo badan oo Soomaaliyeed oo horay aysan ugu tashanaynin, kuwaasi oo furmaha dagaalka geeyay wiilashooda oo hubkooda uu u dhammaystiran yahay. SSC faa'iidada kale ee dagaalkan ay ku qaban ayaa waxay tahay in awood ciidan oo 30 sano la barbaarinayay ay kaga hortageen si fudud, iyadoo weliba dagaalka uu ahaa mid ku talagal aan ahayn. Sidoo kale SSC waxyaabaha ay ka faa'iiday dagaalkan daawadayaal waxaa qayb ka ah in SSC markaasi magacooda ay ku difaacdeen in 15 daqiiqo ciidamada Somaliland looga saaro magaalada, taasi oo iskoor kale oo cajiib u ah. SSC guulaha kale ay gaareen waxaa ka mid ah mas'uuliyiin aad u mayalaadkaa oo deegaanka dhibaato badan ka sameyn jiray, magaca Somalilandna ku socday oo iminka isrogay, SSC-na ku qancay, doonayana in dadkooda ay dhinac ka raacaan. Haddaba waxaa SSC sidoo kale khasaare ay ku qabtaan dhaawacyada iyo dhimashada ay kala kulmeen dagaalka, laakiin waxay aaminsan yihiin inay yihiin jihaadiyiin iyagu si cad markaasi u aaminsan haddii qof meeshaasi uu ku dhinto inuu noqonayo qof ahlu janno ah, maxaa yeelay Somaliland ayaa nagu soo duushay ayay leeyihiin. Culummo qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka Laascaanood ayaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa. Culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isugu timid shir ay ka soo saareen bayaan ay ku dalbanayeen in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Culummada ka hadashay colaadda Laascaanood waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shibili, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Sheekh Cismaan Calasow iyo Dr. Maxamuud Abuushayba. Culummadaas oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee sida weyn loo garan og yahay ayaa mid mid ula hadashay warbaahinta, waxayna ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya in dagaalka ay joojiyaan. Sheekh Maxamuud Shibile oo warbaahinta u akhriyay bayaanka ay culummada magaalada Nairobi ka soo saareen ayaa waxa uu sheegay in la joojinayo gebi ahaanba oo ay culummadan ka soo horjeedaan dagaalka halkaasi ka socda. Waxaa Laascaanood ka dhacay dhibaato aan la soo koobi karin. Waxay culummada si naxariis iyo islaamnimo leh uga codsanaysaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka qoysaska ay saameysay colaadda Laascaanood. Sidoo kale bayaanka ayaa fariin loogu diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo laga codsaday in ay kaalin ka qaataan gurmadka dadkaas ayna joojiyaan colaadda ka taagan Laascaanood. Culummada ayaa guddi 3 sheekh ka kooban u xilsaaray inay ururiyaan taakulada loogu gurmanayo dadka ay saameysay colaadda magaalada Laascaanood. Dhowr bilood waxaa magaaladaas hareeraheeda ku dagaalamaya ciidamada iska soo horjeeda ee Somaliland iyo kuwa SSC. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa afkiisa isku dilay kadib markii uu sheegay in qaladaad waaweyn oo uu ka shalaynayo uu galay xilligii doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo lama filaan ku noqday dhammaan dadka Soomaaliyeed. Laftagareen oo ka hadlayay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday sanadkii 2022kii ayaa ka sheekeeyay arrimo cajiib ah oo uu isagu xilligaasi sameeyey. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu diiday in la aado doorasho qof iyo cod ah, balse uu doortay mid dadban, isaga oo ku tilmaamay in uu keliya dan gaara ka lahaa. Sidoo kale waxa uu xusay madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu noqday hal sabab oo keliyana uu u noqday, taasi oo ahayd inuu soo saarto xildhibaano iyo kuwo kalena uu ka reebo, sida uu hadalka u dhigay. Aniga waxaan u noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaahdo waxba ma lihide iska bax, qofna aan dhaho waxbaad leedahay. Intaas ayaan rabaa. Haddii aanan samayn karin oo wax waliba shacabka ay qabsanayaan, maxaan madaxweyne ka soo doontay, ayuu yidhi. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, Ilaahay qadartiisa sida aan sheegayay ayay kusoo dhammaatay, xildhibaanadii in la qoro ayay noqotay tii aan rabay oo ahayd adiga wax ma lihidee adiguna waxbaad leedahay, waa la suubiyey. Kii wax helay waa xanaaqsan yahay, kii kale ee wax waayeyna waa xanaaqsan yahay, meel qabow iyo meel fiyow midna ma laha, ayuu yidhi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan si weyn uga qoomameynaya falkaasi, isagoo sheegay in uu ka dhexlay takana siyaasadeed maadaama uu rag badan ka reebay baarlamaanka. Waan soo tijaabinay eed iyo takane, waxaan ahayn oo laga qaadayo ma jirto, ayuu yidhi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo hadal qaaday heshiiska cusub ee Golaha Wadatashiga Qaran ee isagoo goobjooga uu ka ahaa, Puntlandna ay ka maqnayd. Waxaa laga hadlay dowladnimada iyo dimuqraadiyadeynta in shacabka Soomaaliyeed loo celiyo. Labada heer ee dowladdana ay sidaasi ku shaqeeyaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Arrintan dad badan ayay la yaab ku noqotay oo waxay isweydiinayaan madaxweynahan muxuu isagu arrintan hadda uga hadlayaa, maadaama waxa uu doonayay uu samaystay, dad badanna takana uu ka galay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu sheegay in Puntland aysan fogeyn oo Puntland ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, mana foga, doorashooyinka ay qaateen ayaana lagu heshiiyey, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jiri karin sabab ay Puntland ku diidi karto doorasho qof iyo cod ah, maadaama iyagu ay doorasho qabsadeen. Ma u malaynayo in caqli ay tahay anigu doorasho ayaan qabsanayaa, inta kalena doorasho uma ogoli. Uma malaynayo in qofna uu ku talinayo, ayuu yidhi. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in doorashada lagu heshiiyey ay tahay midii uu Siciid Deni ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada markii doorashooyinka uu qabsaday. Madaxweynaha Puntland marka doorashada ay u dhammaatay wuu hadlay oo wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in doorashadan oo kale ay qabtaan, intiiba waa la gaaray. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisadda u dhexeysa dowladda iyo guud ahaanba dhinacyada kale ee Puntland ay si weyn u xoogeysatay, weliba meel xun ay gaartay. Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu sheegay in laba sarkaal oo sare loo xiray weerarkii lagu laayay ciidamadiisa ee ka dhacay Jimcihii aynu kasoo gudubnay Buulamareer. Museveni ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada Uganda aysan u howlgelin sidii loogu talagalay, isla markaana ay ahaayeen dad cunto kariyaal ahaa oo waxba aan soo kordhin karin, isla markaana isagu uu ka xumaaday, isagoo tilmaamay saraakiishii ciidamada ururinayay ee Soomaaliya u dirayay in xabsiga loo taxaabay oo su'aalo la weydiinayo. Cunto kariyaal iyo kuwo guryaha ilaalin jiray ayaa loo diray Soomaaliya, kuwaasi oo kala cararay markii Shabaab ay soo weerareen oo xitaa way iska difaaci waayeen, ayuu yidhi. Wuxuuna ballan qaaday in lala xisaabtami doono dadkii askartaasi qaabka musuqmaasuqa ah kusoo qoray, isagoo sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin waxa hadda ka socda Soomaaliya ee ciidamadiisu ay sameynayaan. Ciidamada Uganda waxaa laga dilay, sida Shabaab ay sheegteen, 137 askari, laakiin dhinaca kale marka aad eegto waxaa dowladda Uganda ay sheegtay 54 askari oo keliya in halkaasi looga dilay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigintan dib ugu kulmi doono, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.